Waay, xogo cusub ayaa ka soo kordhay Puntland. Aeroboodka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi maalintii labaad ayuu xidhan yahay, wax diyaarada kama soo degin, kadib markii Saciid Cabdulaahi Deni uu ciidamo hubaysan oo gaadiid dagaal wato uu ku hareereeyey oo uu geeyey aeroboodka iyo agagaarkiisa. Shirkadihii diyaaradaha ayaa diiday in halkaasi ay kasoo degaan, iyagoo ka cabsi qaba in dhibaato ay kasoo gaadho ciidamadan aadka u fara badan ee duleedka aeroboodka la geeyey iyo weliba gudihiisaba la geliyey. Xaalad adag ayaa ka taagan gudaha magaalada Garowe iyo weliba nawaaxigeeda, iyadoo dhanka kalena odayaashii dhaqanka ee uu la shiray Deni ay Deni u soo jeediyeen inuu joojiyo abaabulka kicinta bulsho iyo weliba in xasaarado aan Garowe ka jirin iyo nawaaxigeeda uu abuuro. Odayaasha marka uu la shiray, guddi ayaa la saaray oo loo saaray xaaladda soo korodhay, ciidanka dowladda federaalka ay sheegayso ee gudaha Puntland laga sameeyey iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee taagan in ay kasoo warbixiyaan. Haddaba waxaynu idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey guddigaas iyo wixii kasoo kordhay, waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa xisbiyada Kulmiye iyo weliba Kaah ee maamulka Somaliland, ama xisbiyada ugu waaweyn ee mucaaradka Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeedsay safaaradii Ciro uu ka furtay magaalada Qudus ee caasimada dadka reer Falastiin. Bal iyadana xogihii ugu dambeeyey, doodo adag oo ka dhashay safaaradii Ciro ama xafiiskii Ciro uu ka furtay Qudus ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtideena igula wadaaga qeybta commentiga. Waay, aan ku bilaabee, Garowo xaalad adag bay ku jirtaa. Garawadaan naqaanay, hooyadii Soomaaliyeed, hooyadii federaalka ee aad garanayseen, hadda ma aha. Marxalad adag oo aysan mudnayn ayuu Saciid Cabdulaahi Deni geliyey magaalada Garowe. Maalintii labaad ayraboodka diyaaradaha ee Garowo wax diyaarada iyo waqti xaadirkan shalay iyo maantaba wax diyaarada kama soo degin weli. Ma aqaana in la furi doono oo maanta gelinka dambe la furi doono, laakiin ilaa iyo waqti xaadirkan diyaaradii kama soo degin. Arrintan ayaa sabab u ah kadib markii Saciid Cabdulaahi Deni uu ciidamo gaadiid dagaal wata uu geeyey ayraboodka iyo weliba duleedkiisaba. Gudaha ayraboodkana ciidamo la dhigay, duleedkana waa lagu hareereeyey oo gaadiid dagaal wato. Ayraboorada waxaa jira ciidamo loogu talagalay oo ilaaliya oo khalkhal iyo cabsi aan abuureynin markay dadku ishoodu ay ku dhacdo. Hase ahaatee ciidamadan ayaa ahaa kuwo si gaara u tababaran, gaadiid dagaal wata, hub culus oo aan loogu talagelinba ayraboodka wata ayuu Deni halkaasi dhigay, isagoo markaasi ka cabsi qaba in ciidanka dowladda federaalku ay ayraboodka soo weeraraan amaba ay la wareegaan sidii ayraboodkii Galdogob oo kaleeto. Ciidamadaas markuu dhigay ayay shirkadihii diyaaradaha ka war heleen, waxa ayna isku wargeliyeen in wax diyaarada aan loo diri karin magaalada Garowe oo aysan ka degi karin, oo amniga aan markaasi la isku haleyn karin. In maanta la yidhaahdo Garowo oo ummadda Soomaaliyeed isku keenkeedii wax qeyb weyn ka qaadatay, hooyadii federaalka la baxday, hooyadii Soomaaliyeed la baxday, 28 jir ah markii laga fiiriya maamulka Puntland intuu dhisnaa aan ka hadlayaa, magaaladu intaa way ka weynta, laakiin waa maamulka Puntland intuu dhisnaa, 28 jir ah, maamulka ugu facweyna, madaxtooyadiisii ah, markii la eego marxaladaas miyay mudnayd? Maysan mudnayn. Deni baa halkaas geliyey cidhiidhi. Waa magaaladii Garowayd ah, iska daa Puntland kale, Puntland kale gacanta Deni way ka baxday. Magaaladii Garowe ahayd ee ugu taalay Deni madaxtooyada ee gurigiisa uu ku yaal ayuu cidhiidhi geliyey. Cidhiidhi in maanta la yidhaahdo ka warrama, diyaarada kama soo degi karaan, cabsi baa taagan, in la yidhahdo ka warrama, waa yaab adduun. Deni baa ka shaqeeya arrinta iyada magaalada Garowe. Marka cidhiidhigaas iyo cabsi xooggan ayaa ka taagan, cidhiidhigaasoo magaaladii la geliyey iyo shacabkii oo cabsanaya oo ka cabsi qaba in dagaal u dhexeeya ciidan Deni taageersan iyo kuwa taageersan Xasan ay ku dhex dagaalamaan. Midda labaad, arrimaha aad la isku weydiin baa waxay war Deni markii Garowe lagala wareegay ee ciidanka inta dhan lagu abuuray ee cabsida inta dhan la sameynay.
Xaggee ku sugnaa? Xaggee jiray? Iska daa Boosaaso iyo meelaha kaleete, Gaalkacyo iyo Gaaldogob iyo waxa weeye meesha la yidhaahdo eken, degmooyinka kale ee markii waxa weye hadda ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin, xagga iskaga dhigba, sida Qardho oo kale iyo xagga iskaga dhig. War caasimaddu meesha soo meesha madaxtooyadu ku taalay maaha? Xaggee ku maqnaa Deni? Intee jiray markii sidaa loola wareegayey, ciidamadaas la diyaarinayey? Intee ku maqnaa? Waa arrimaha marka dadka reer Puntland ay isweydiinayaan. Deni markuu hadda soo baraarugay buu wuxuu ciidan haystay, wuxuu hub heli karay, wuxuu meel ka soo amaahan karay, wuxuu meel ka soo qaadan karay, wuxuu soo waxa weeye lacagtiisa kusoo gadan karay buu intuu soo gatay buu hadda isdiyaarinaya. Marka guutaa la diyaarin, meel baa la gelin, guuto kalaa la diyaarin, meel baa la gelin. Waxaa xusid mudan in ciidamada hadda meelaha la geeyay ay ka mid yihiin dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Garowe. Ciidamo xoog loo dhigay Deni, ayraboodka ciidamuu dhigay, madaxtooyada guutooyin buu ku gooyey oo uu ku hareereeyey si loo ilaaliyo isaga amnigiisa, waa cabsi uu qabo awgeed. Xerada Ligle afaafka hore ee laga baxo wuxuu dhigay rijimitiyo dhan, ciidamo guutooyina ayuu halkaasi dhigay, iyo hubka weliba culculus buu ku rakibay baa lii, oo sidaa dhalinyarada xoogga Soomaaliyeed sa u dhowrahay. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa cabsi uu qabo in lasoo qabto oo gacanta lagu dhigo ayuu u samaynaya. Dadka reer Puntland marka way daawanayaan, way arkaan muuqaalkii hore ee xalay waad maqlayseen. Waxaan waxa weye baxay, haweenkiibaa waxay leeyihin, haddaad xabad qash soo siiso, qash wixii kugu dhaca adaa arkayaa laleeyahy. Odayaashiibaa waxay leeyihiin, Deniyow, haddaad joojin weydo oo dagaalkaa dooratay aad ku sii socoto, waxaad ka dheeftaad leedahay. Ciidankii dowladda hadlayoole, waryaahoo, yaan layna khaldin, annagu ciidan Jamhuuriyadda Federaal aan nahay baa laleeyahy. Dadkii marka kacdoon baa galay markii la arkay qallafsanaanta, guracnaanta siyaasadeed ee Deni. Hebel ma soo degi karo, hebel ma imaan karo, hebel meel hebel ma tegi karo, hebel waxa weeye wax ma sheegan karo, hebel wax ma dhaliili karo, oo dadkii uu cidhiiri geliyey. Markay dadka arkeen, yaa lay kuma sii jiri karna, aan kacno, waa la gadooday. Marka Deni waa la gadooday. In yar ciidamada dhalinyaradaas, xataa Daraawiishta ee Puntland, u malayn mahayo Deni amarkiisa intay qaataan nimanka walaalahooda inay xabad ku ridayaan. Waxaa kaaga daran, Puntland 91-dii xataa markii burburka Soomaaliya uu dhacay, gudaheeda beelbeel sida maanta la yahay ma aysan noqon. Waxaa yeelaysa Carab, ciidanka Carab Saalax, ciidanka reer Mahad, ciidanka reer Khalaf, ciidanka Cali Saleemaan, ciidanka waxa weeye Yibir, ciidanka Gabooyo, ciidanka Dhashiishe, ciidanka war ilmaadareyaalow Garow. Puntland ma saasay ahaan jirta? Maya, Puntland saa ma ahaan jir. Puntland sidaa ma noqonin hadda, laakiin xaaladaas baa ka jirta. Kuma faraxsanin, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay, laakiin waxa ka dambeeyey inaan tilmaano ayaan xaq u leenahay. Waan tilmaamaynaa, kamana aamusayno. Deni baa ka dambeeyey siyaasad xumadiisa, qallafsanaantiisa ayaana halkaas dhigtay Puntland oo ceebta intaa la eg uu u soo jiiday. Jeclow ama ha jeclaanin, aday kuu taalla. Dhinacaas haddii aynu eegno Somaliland, khilaaf xooggan baa ka taagan. Waxa uuna u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka hadda talada haya. Xisbiyada Kulmiye iyo weliba Kaah ayaa si weyn u cambaareeyey habdhaqankii ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro xafiiska uga furtay magaalada Qudus, waxayna ku tilmaameen inay tahay ilduuf siyaasadeed iyo khalad weyn oo dalalka muslimiinta ama caalamka muslimiinta ku nool laga galay. Magaalada Qudus waa magaalo dunida dhan ay u aqoonsan tahay caasimadda dadka reer Falastiin. Qaramada Midoobey ayaa ansixisay 80-meeyadii, iyagaa u aqoonsaday inay caasimaddaas aysan muran gelaynin oo ay tahay caasimadda dadka reer Falastiin. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa xoog ku haysata, waxa ayna ku cadaadinaysaa dal kasta oo xidhiidh la maro la galo in ay safaarad ka furtaan oo magaaladaas reer Falastiin safaaradi laga furto. Marka Ciro isagoo ku raaligelinaya Israa'iil buu xafiis intuu ka furtay kasoo dhex qudbeeyey, yaa wuxuu yidhi: "Walaalaheenna aynu wada dhalanay, walaalaheennana xusuustay, walaalaheenna sidana yeelay, walaalaheenna kana yeelay," buu yidhi.
Oo xafiisuu kasoo furtay. Marka odayaasha Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi oo xisbiyadaas muasas waxa weye asaasayaashia baa si weyn u cambaareeyay arrintaas, waxayna tilmaameen inay tahay arrin gaf iyo khalada oo laga galay dadka muslimiinta ee meel kasta oo ay ku nool yihiin. Magaaladaas oo ku yaalla masaajidkii barakaysnaa ee Al Aqsana uusan ahaan karin magaalo ama aysan noqon karin magaalo Israa'iil ay leedahay. Waa khalad bay ku dheheen. Doodaas ayaa marka taagan. Iyaga dhinacaas xisbiga Wadani oo Ciro uu kasoo jeedana waa kasoo jawaabeen. Waxay dheheen labadan xisbi Soomaaliya lacaga kasoo guranayeen oo Soomaaliya la shaqeeyaanoo ictiraafka jamhuuriyaddu ay heshay ayay kasoo horjeedaan bay dheheen. Iyaguna waxay tilmaameen markaan anagu aan Somaliland dhisaynay, idinkaa kolba meel kula shireeyey Xamar oo lacaga kasoo uruursanay oo laynagu xabanaye, ma waxaad ahaydeen baad anaga nagu soo leexinaysaan? Annaga idinka lex jeclo badan bay dheheen Somaliland. Marka waxaa layidhi baashan aad foolxumayseen, waad foolxumayseene, xafiiska meesha ka rara oo xafiiska meesha ha laga daayaba iyagu leeyihin oo soo jeedinayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.